Wax kastoo dhici doono, don't blame me, blame yourself. Haddaan kuu sheega sababta waxaa way, aniga waa kuu digi, nin kuu digi kuma dilin.
Waa meesha ugu dambaysa weye. Saaka Boos Baas waa ka dhan tahay.
Waa igu ballan, haddaan noolahay, haddaan dhintan waa dhintay. Ya waad arki doontaa inaad joojisid.
Ilaa nin gabdhaha xagan jira weye, tima dheerta saa u xagan jiray, naa tintay shiida, tintay shiida, tintay qabo war.
Soomaaliya waxay tiri, wax shanta kaa celis mayso, maxaa layidhi, sharci kaa meelis.
Hay, nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo, waa run. Farba meel dhig, xagga markuu usii jeestana dhinaca kale ku soo celi, laba darbadood ku dhufo. Ninka tima dheerta eryan jiray saaka rag bay isheleen. Boos Baas wejigayga labaad baan la soo baxaya buu yidhi. Ciyaal hore, ciyaalka hore ya London, ciyaal London streetadaan is erinaya baan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaalo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhifti Mitax Xaqiiqooyinka Wanaag Aftax Boodhanadi leh. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka subscribe ku saartid, furaga black saa noqoto qofka ugu horreeya ee la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo u gargaaridda dulmanaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa telefoonkii aabba Hilowle iyo hooyo, insha Allahu bidnillahi karim hawshiisaan ku jiraa. Wax aan hubo oo hubaal ah baan doonayaa inaan idiin soo bandhigo, insha Allahu bidnillahi kariim. Kismaayaan la hadlay, dadkii oo dhan waan la xidhiidhay, waa laygu maqan yahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan 2 saacadood kadib barnaamijkaas oo kaamil ah iyo telefoon aan hubo iyo akoon aan hubo baan idiin soo gelinaya. U diyaar garooba idinkuna, insha Allahu bidnillahi kariim, sidaa hooyadaa iyo aabbaha aad u caawin lahaydeen. Barnaamijkana sii share garaya bidnillahi kariim, channelkana subscribe saara. Boos Baas oo saaka naasaha ka garaacay Abuukar Sixiroole, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, eegay ka hadhi weydaya, waa ku haysataa. Ya nin miskiina oo uu ku xamaashay oo uu dhacay oo uu booba weli sii daba taaganyay. Saaka Boos Baas nig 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 waa ka yeertaba, naasuhu ka garaacay. Bal waaynu ogaanaa xaalku meeshu marayo. Barnaamijkaasi share garay, Boos Baas baynu dhegeysanayna. Ku soco, libax.
Abukar, last week waan sheegay, ma fahamtay? Waxaan ku dhahay, falliga Ilaahay igu nabadgeli, image aan leeyahayna ha soo qaadan, waa disrespect iyo sitaan aad iyo soysid wixii waa soo saartay. Marka taas waxaa ka wadaa micnaha waad iga xaniinyi badan tahay, minis ani lama xaniinya qabo, aad afaraa qabtaa way mano.
Waa run. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa ma 90 baa tiisu wiisadka waad wadaagtaan. Ninka ragga ah haddii la yaso waa meelaha ninka ragga ah uu ka dhinto wey. Ninkaas wuxuu yidhi, war waxayga iida imagekii sawir aan leeyahay iyo video aan leeyahay ha soo gelin, ammaanka Ilaahay iigu dadaal, xaaskaygi baad usoo hanjabtay, gangster baad iisoo dirtay, warniyo nabadgeli, ka hari weydayay waa ku haysataa. Saaka ma Mike Tyson baa helay mase Maxamed Cali Kalaay, Allah u naxariistay, baa lagu murmayaa buui.
Kala bax kitaabka ku yaala, waa la arki doonaa. Kowdhe, teeda kale, fariintii soo gaartay, maxaa lahay, micnaha sir culus inaa iga haysid. Firi, wixii irka ka soo daayo dhulku waa celina. Sirtaa iga haysa aniga soo daa, waxba hareebanin.
Ninkani waaba rikaataysta weyn. Qof kasta oo barnaamij la sameeyey, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo ama waxa weeye maamo ha noqoto ama hooyo ha noqoto ama aabbahan, qof kasta oo la xidhiidha ninkaa wuxuu leeyahay clip baan ka haya. Waa bartii qorigu ku jira, waa isbaariste, waa qaadacu dariiq wey, waa iskaamiradii. Maanta waxay noqotay isbaaro qori laysku qabtay noqotay. Bal kaamiradaas intaan qaato ummadda Ilaahay ee waxa weeye barnaamijyadu naga dhexeeyaan ama aan wada shaqeynayno, qof walba suuliga kaamira u dhigo, qolka kaamira u dhigo, qof walba aan kaamira ku qabto, ka war. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Saaka Boos Baas wuxuu uga hanjabayaa, wuxuu yidhi waxaan kaa hayaa clip baan kaa haya. Boos Baasna wuxuu yidhi wixii cirka ka soo daa dhulkaa celiya, soo daa waxaad haysid, saaka isu naalle buu yidhi, saaka isu naalle.
Number one. Teeda kale, aniga ma fahamta, waa kuu sheegay digniin. Soomaali waxay tiri, nin kuu diga kuma dilin. Waxaan ku dhahay image aan leeyahay ha soo gashanin an aamined, ma fahamta? There was no joke. Taas iyadoo tahay, dadaa igu soo dalbatay, mataqaanaa, in la igu dhaho xaaskaaga mar damba media hadday soo fariisato ya Waa qowraceena.
Waa meelaha ugu dareen ninka ragga ah. Ninka ragga ah meelaha aan laga marin waxaa ka mid ah xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo maxaastiisa iyo waa nin guntigaaga baadhay wey. Ninkani dulqaad, waa nin aada u dulqaad badan, wax badan buu u dulqaatay, laakiin saaka waxaan ku yidhi tii dheerayd baa ku dhacday, Sixiroolihii tii dheerayd. Ya xaaskaygaad usoo hanjabtay, waa gowracayaa baad tiri, gaangis baad igu soo disay, barnaamijyadaydii baad ka dhammaan la'dahay. Ya saaka waa lagu yaabaa, bal saaka ka hari weydaye waa ku haysataa.
You see what I mean? That's another mistake. Teeda kale midaan ku sheega hadda, whatever is gonna be outcome, wax kastoo dhici doono, don't blame me, blame yourself. Haddaan kuu sheega sababta waxaa waye aniga waa kuu digi, nin kuu digi kuma dilin. Okay, ana waxaan ku dhahay image aan leeyahay filinkaada ha soo gelinin. Marka hore waxaa iga ahayd the date, laakiin hadda waa igu ballan, haddaan noolahay, haddaan dhintan waa dhintay ya.
Waa meesha ugu dambeysay weye. Saaka Boos Baas waa ka dhan tahay. Xaaskaygii baad soo weerartay, anigaad magaraysaa iga dhammaan weyday. Geedka aad gaadho miro ka gooso, ninkuu digay haddaba kuma dilin buu yidhi. Qofka bini aadankaa markaad caburisid ood ka dabageysid ood eryatid uu iskaga kaa tago, ninkaas waa nin dulqaad badan, wallaahi oo bilahi oo tallahi waa nin dulqaad badan, waa nin ehlu salaad, waa nin ehlu diina. Saan warka ku helay iyo sida hadda ka muuqata, sujuudi baa ka muuqata ninka. Si walba ninkaasi ninkaa waxa weye waa ugu dulqaatay. Kollay anigu waxa ninkaasi ku dulqaatay anugu ma dulqaateen. Ninka aniga xaaskayga soo weeraray oo gurigayga soo weeraray oo gabadhayda u hanjabay oo aniga kelibiyaadii haysta, wallaahi ninkaas waa dulqaad badan, waana laga gardaray Soomaaliya. Wuxuu uu sameeyo iyo hadduu naasaha ka garaaca baan ku saaka ya oo afar isweydaara ku dhufto, anugu mar horaanba jeclaaba afar isweydaara inuu ku dhufto, uu goobta adiga ka baxo. Ya please how the line inay ka dhacdo waryaado faa ka xunnahay qofka aad magaraysaa la joogta goobta adiga ka maqan.
Waad arki doontaa inaad joojisid, ma fahamta? Haddii cayaaraha kaftan umoodis ya cayaaraha haddaa noo bilowda Abuukar, man to man, you see what I mean? Soomaaliya waxay tiri wax shanta kaa celis mayso, maxaa layidhi sharci kaa meelis. I don't know whatever they call it, okay? Marka tanan kuu cadeyna aniga.
Hay, nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo, waa run. Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa nimaan warankaagu gelin weedhaaduna ma gasho. Ilaahow, wuxuu yidhi ninkii jiray abwaankii gabiye, ilaahow rag yaa u kala warramaa wax isma yeeleene. Yaa libaax nimaan aqoon baa neef ka rita baa layidhi. Ilaahow yaa rag u kala warrama wax isma yeeleen. Shaarkii surwaalkaa la wadaystaa, halkaasaa la marayaa. Dad baa aamusnaanta iyo deganaanshaha iyo udhibrinta waxay u moodaa doqoniino moodaa, laakiin wax badan baad tima dheer eryatay, wax badan baad gabar ka oohisiisay, wax badan baad waxa weeye ilmadow bacsatay, wax badan baad hooyo Soomaaliyeed ka oohisay. Rag baydan weli is arag. Wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan guri maadan jirin, gacalkaa ku jecel baan haad kaala goyn. Eegey, gurigiinii baad weli joogtaa, rag baydan weli is arag, tima dheer un baad ku dhex jirtay. Ya tan diraca qabso, tan gowgarada ku dhig, tan maskada ka dhig, tan gadafta jiid, tan timaha qabo, tima dheer un baad arki jirtay, rag baydan weli is arag. Ya saakase waa lagu yaabaa tima dheer eryada daari kugu duntay.
Wejigayga kale hadda la soo baxaa, adigana wejigaada kale la soo bax, because hadda dadaa soo dirtay, waxaad tiri like aniga siran ka haya, whatever it is. Look, maxaa iga hayn kartaa aniga? Don't me make love and those puppies still talking about me. Soomaaliya waxay tiri lagu xanta lagu xasuustaa karon.
How dhanaan bay maraysaa saaka dhanaan. Ya waxa aniga iga haysid soo daa buu yidhi, eeyaha kula socda iyo meelaha ka soo qalqalin soo daa iyagana. Eegay, rag baydan weli is arag, saakaa lagu yaabaa Sixirolow. Ya wax badan baanu halkaa gabdhaha wardaa, war tima dheerta, war iska daa, war lahalamay, war ciyaalkii hore ee London wey ninkan. Ciyaalkii London baa isku wejigaygii labaadna waad arkaysaa. Wejigani waa wejigan ku baranay ee Boos Baas laadarnimada ku matelay, tii oo caadi ah oo official ah oo real ah oo dhab ah baan kuri baan isku arkaynaa buyi man to man. Ya dee man to man ha orane, waxaan man to man ha orane, waa isku jire. Ya anu waxaan ku dhihi lahaa feer ha ku dhufan, No, ninkaa hafeeri allahaad waa leeyahy. Dhirbaax waa la dhirbaaxa, kaasu dhirbaaxu leeyahy. Farba meel dhig, xagga markuu usii jeestana dhinaca kale ku soo celi, laba darbadood ku dhufo. Laakiin feer haddaa ku dhufatid, waxba ka soo hari maaya. Ilaa nin gabdhaha xagan jira weeye, tima dheerta saa u xagan jiray, naa tintay siida, tintay siida, tintay qaba waran jiray. Ya gacmihiisu maaha gacmo rageeda. Ya hal dhirbaaxa dhangalaaso saa intaa ugu dhufatid, saa lagu soo celi, intaa territoor u dhaha Talyaanigu.
Waxaa tiri Boosbaas ma soo hadli karo, media ma soo fadhiisan karo. Ama prove it to you now inaan soo fadhiistay, waana hadlooyaa, especially adaan kula hadlooya, Abukar. Ya waxaa dhahday faranka haya, maxaa sidii oo maxaa lahay Ilhaan oo kale, ya camerada secret ka duways. Aniga saasoo kale ma wax igu dubtay? Bal soo daa, bal aan aragnay. An naftirkay waa rabaa inaan arko.
Waa caan caadaystaba maqli jirtay. Hebel waa caadayste, waa caanba. Macnaha ma Ilhaan iyo gabdhihii masaakiinta wax ka duubaysay baad aniga ay haysataa buud. Ya soo daa waxaad haysid, cirka jeex soo dumi. Ileen qofkani waaba qof waxa uu gabdhaha ku rikaatan jiray musaaka ninka ku rakaataynaya wixii uu timo dheerta ku. Wallaahi baanan uga hadhayn. War aniga nin haysta, nin haysta oo waxa weeye naasaha ka garaacaya, anigu waxa weeye shaqadayda maaha. Laakiin gabdhuhu, dumarku, hooyooyinkan waa iska masaakiin wey. Waxay dhibkay ku geysataa yar. Waxa horta la miisaanaa dhibkiisa iyo dheeftiisa kee badan. Dumarka Soomaaliyeed dheeftoodaa badan. Hadday ku caydo, hadday ku xaxagato, hadday ku maagto, hadday kugu masayrto, hadday social media kuusoo fadhiisato, hadday iska kaa aflagaadayso, waxaasoo dhan marka la eego dheefta ku jirta iyo dhibteeda, dheefteedaa badan. Marka ninka maalin walba Soomaaliya waxaad leedihin Boodhariyow ninkan iyo magaranaysaaye iyo waxan waxa halkaa ina dhigay waasaynu qurun iyo daalin iyo tuug iyo qabyaaladiiste iyo xanuun iyo waxa hablaha Soomaaliyeed ka oysiiya inu aynu inaga daayay, iska daayay. War adduunka wax la daayaa ma jirto. Adduunka dadka dunida ku nool wixii dhaca waxbay ka qaataan, cilmi bay ka qaataan, waayo aragnimay ka qaataan. 30-ka sano waxaan u burbursannahay oo dalkeena u burburay waayo aragnimo la-aanta wey. Ninkii shalayna dhacay ee shalayna dilay ee shalayna dumiyey ee shalayna qarxiyey baa maanta iman markaasuu leeyahay waa toobad keenay, waa laga raalliyaa. Markaasaa loo sacabinaya, bal bal la oran maayo horta kaale, shalay maxaad nagu laysay, shalay maxaad noo dhibtay, shalay maxaad noo qaxisay, shalay maxaad noo dibin daabaysay? Lala xisaabtami maaye. Markuu dilayana waa u sacabinaya, markuu waxa weeye daayana waa u sacabinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inaan barno qof waliba wuxuu galo in laga gooyo oo ay tusaale noqoto. Saasaan u daba taagan. 13 gabdhood buu kasoo weysiiyey. Waa intii riwaayadaha la jiraysay oo barnaamijyada la sameynaysay oo wacyigelinta sameynaysay. Inta gudaha ku jirto inaan ogeyn baa ka badan. Marka ninka timadheerta eryan jiray saaka rag bay isheleen. Boos baas wejigeyga labaad baan la soo baxaya buu yidhi. Ciyaal hore, ciyaalka hore ya London, ciyaal London streetadaa la is erinaya baan kuri. Ya street London baa wallahi la is erinaya baan kuri. Iga qabtay baa ka dhacaysa intay ragga doonato oo afka dheer raggasho oo timo dheer moodo, ila maalmaba gabdhaha iga kasoo siin jiray. Saakaa lagu saaka waxa weeye saaka waxaan ku yidhi xaggeen gala, arnaga qabo, arnaga qabo, gurigaaga kasoo bixinaa toddoba feer inay kugu dhacaan warkaaga waa hayno.
Ya waxaad haysa soo daa. Runan kuu sheegaa, waa xishooda intaan xishoon karo. Dadweynaha xishmeynaya, not you. Dadweynaha markastay dhahayn mataqaanaa isdeji, bla bla, laakiin hadda waxaa mataqaanaa ya dheesha cayaar waa ka tagtay. Oh yeah, midda kale intaan iloobin, haddaba hadhow waa i kadisay iyo waa isirtay hadhihin mataqaanaa sidii oo ya.
Haddeerba waa igaada iyo waa ikadisiya hadhihin, waa bareen. Ya riboodna waa kaa yaallaa, saldhigga waa la geeyey. Haddeerba waa igaaday iyo hay odhan man to man. Awal sheekadu waxay ahayd maan lama yaqaan iyo woman bay ahayd sheekadu, laakiin saaka nin baa ku hortaagan tima dheer dheer daari kugu dunta.
Aniga booliiska report waan geeyey. Ilaaha imaqlaya subxaanahu wa tacaala, booliiska reportan geeyey. Marka ani adiga waxaan kala hadlna ayaan kala leenahay.
Warku waa cad yahay. Aniga iyo adigu waxaynu kala helno baynu leenahay. Cayaartaasaan marka daawanaynaa. Marka cayaartaas Baan daawanaynaa. Haddaad shalayto timadheerta iyo gabdhaha Soomaaliyeed eryanaysay oo aanu kaa ridanay, saaka nin baad ishaysaan, waana isku kin daawanayna. Wuxuu yidhi, isagaana yidhi, man to man, isu kaa yar daayo, isu kaa yar daawada. War maadigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan doon ogolay. War ka daa, war waa miskiin, war waa gabadh, war waa caan, war waa timadheer, war waa diiday. Adiga iyo boos baas baa isukii daawanaya. Sii share gareeya barnaamijka, khaasatan timadheerta share gareeya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Channelka subscribe saara oo walaalka Aftax Boodhareedle. Barnaamijkii Awoowe Hilowle waa soo wadaa, haloo diyaar garow. Nin walowba waxaad meel saa ugu guruntay, xoogaa yar ka soo saar, xoogaa yar ka soo saar. Qabriga wax iska xiji, qabriga iilka wax iska xijiya. Ninkii reerku ka xumaaday, ninkii gabadhu ku qaylisay, ninkii gabadhu ku masayrayso, ninkii arrimuhu ku taagay, nin walba Ilaahay baa arrimihiisa saxaya. Ya nin walba arrimihiisa Ilahay baa saxaya. Haddaad bini aadan ku naxariista, Ilahayna waa ku naxariisanaya. Sii share gareeya barnaamijka. Walaalka Aftax Bordheedle tan iyo 7 kulmi doon warsan iyo dhamaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.